Waa ujeedaa maanta Suudana dhulka Soomaaliya laga diriraya.
Waa garta.
Marka yacni in dowlado shisheeye marka ay deegaanadii Soomaaliyeed ay dowladda dhex ku farageliyaan oo maamul aysan u samayn karin oo fasax looga baahan yahay dowlad shisheeye haddii maamul rabo in la sameeyo, waa meesha liidnaanta ugu dambaysa dowladda Soomaaliya nidaamkan federaalka uu gaarsiiyey waayo.
Waa gartay.
Iyo haybaddii qarannimada Soomaaliya ee dhaawac gaaray waayo.
Waaya.
Saxaafadda haddaa gasha, Cabdiqaadir, weliyaa tahay, saxaafadda afafka kala duwan ku qormaysa. Maanta Soomaaliya baa laga hadlayaaba. Markii Suudaan hadda waxaa ka dhacay Alfashir, xasuuqa uu dhacay, waxa waaye mogta inkashafat warqadihii o dhan baa banaanka yimid, adduunka o dhan baa qaylinaya.
Waa gartay.
Golaha amnigaa shalay shiraya waa arkaysa, go'aano ka soo saaray. Xaalku aad u adag yahay. 2000 oo qofood ku dhawaada nin la yidhaahdo Alfaatix la baxay oo Ciise Abulula la yidhahdo oo mujrim ah oo 900 afkiis ku sheegay, welina isagoo dilaya noogu dambaysa.
Waa gartay.
Hadda waa la qabtaa laleeyahay.
Waaya.
Ayaa 2000 ku dhawaada oo 450 almushasha Sacuudi ay ku jiraan lagu laayay. Niman Colombiana oo maxaan ku irahdaa, waxay saxaafadda caalamka qoraysaa oo qofkii raba uu ka akri karaa in niman Colombiana oo caloosho shaqaystayaala ee laga soo dejiyey Boosaaso oo idaacadihii ay sheegayaan oo nimankaas meesha laga qaaday oo diyaarad daroon oo meesha ka kacay Suudaan weerareen.
Waa gartay.
Dowladdii Suudaana sheegaysa, saxaafadda caalamka sheegaysa, adduunka o dhan baa sheegaya.
Dowladda Soomaaliya raalli ma ka taha?
Raalli kama aha dabcan, laakiin dowladda Soomaaliya ma maamushaa meeshaas. Nin waxaa maamula meeshaas la yidhahdo Siciid Deni.
Waa gartay.
Haddii Siciid Deni isagaa lagu caalamka kula xisaabtami doonaa ama adduunka yani maaragtay waxa ka dhacaya Suudaan yani qaybtiisuu ka qaadanaya haddii uusan mogtahay dhaqamadaasoo kala joojin. Dowlad oo carbeed oo la tuunsan yahay inay arrintaas lugku leedahay oo isagoo kusoo dhaweeya meesha ayaana jirta oo shaqaysata. Magaceeda inaan sheega ma rabo dabcan.
Waaya.
Marka nasiib darradaas jirta, marka waxa waaye waxaasoo dhan maxaa keenaya, Cabdiqaadir? Waxaa keenaya dowladda Soomaaliya hadda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo cilaaqaad wanaagsan oo la leeyahay dhammaan caalamka oo dhan.
Waaya.
Suudaanna dalalka noogu qiimaha badan ay ku jirtaa caalam alcarabi oo weliba abaal weyn ugu leh oo yani dhowr kun oo aqoonyahanka Soomaaliyeed oo qaar badan ay maanta mas-uuliyin yihiin jaamacadooda kasoo wada baxeen, weligoodana garab taagnaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka madaxweynuhu iyo dowladdu maanta way jeclaan lahaayeen in tuhmada noocaas aysan Soomaaliya soo gelin.
Waaya.
Laakiin dad mutamaridiina oo ayagu aan diyaar u ahayn oo aad ogeedo hubkii dowladda Soomaaliya u socda xataa iyagu jidka u istaageen ee qabsadeen oo dee aan qarsoonayn oo dowladduba ay sheegtay ayaa iyo Turkiga iyo maaragtay ay ku baxeen oo mugdama laga soo fardabixiyey.
Waa gartay.
Marka anigu hadda ujeeddadaan leeyahay waxa waaye dowladda Soomaaliya nidaamkan federaalka oo faasidka horena baarlamaanka Soomaaliya waa ugu baaqnay. Annaga culamada haddaanana bayaan ayaan dhowr jeer arrintaas ka dignay khatarteeda.
Waaya.
Waxaa waajib ku ah, dastuurku maanta waa furan yahay, in nidaamkan federaalka lagu cibaadeysto oo lagu bedelo yani dowlad goboleedyada meesha ku qoran yahay maamul goboleed in lagu bedelo.
Waaya.
Gobolada Soomaaliya 18-kaana gobol walba wuxuu xaq u leeyahay, dadka degan xaq u leeyihiin inay dowladdu ay doorasho geyso ee ay madaxdooda doortaan, consuleskooda ama golayaashooda deegaanka ay doortaan, xildhibaanada ku abtirsada ee gobolkaas ka yimidna ay gobolkooda ay kasoo baxaan.
FESOJ, wariyaasha tebinaya dhacdadan maanta halkan ka socota ee ciwaankeedu yahay xuska joojinta tacadiyada aan xisaabtanka lahayn ee loo geysto wariyaasha caalamka, 2da Nofembar 2025-ka. Marka farxad bay ii tahay inaan kasoo qeyb galo anigoo watalaya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Wariyaashu waa meesha laga eego dalka dimuqraadiyaddiisa. Dastuurkeenna qodobka 18 iyo qodobka 39 ayaa si cad u tilmaamaya xorriyadda hadalka iyo saxaafaddu inay madax bannaan tahay. Saxaafadda madaxa bannaani waxa weeye weriyaha la aqoonsan yahay ee sharciyadu ku shaqaysta haysta, iyo warbaahinta la aqoonsan yahay iyo ururka saxaafadeed la aqoonsan yahay ee sharciyada haysta. Dalkeenu wuxuu leeyahay sharci saxaafadeed oo la yidhaaho sharci 26. Laba baarlamaan baa ansixiyey, laba madaxweynena way saxeexeen, wuuna dhaqan galay. Bini aadamku waxuu ka taban karaa sharciga marka uu bini aadanka loo sameeyey dhiqi waayo, gaal iyo islaamba waxaa lagu sameeyaa amendments, waxbaa laga bedelaa haddii aanu ka u shaqaynayn dadkii loogu talagalay. Marka qodobada dastuurkuna way damaanad qaadayaan saxafiyiinta, qodobadaas sharcigaas saxaafadduna wuu jiraa, waana kala waduu shaqeeyo. Marka qofku had iyo goor waxaad arkaysaa wariyaal cabanaya oo ka cabanaya in la xidhay, in qalab laga jejebiyey, in wax lagu sameeyey.
Marka waxaa la isweydiinayaa horta weriyaha oo cabanaya ma yahay weriye ay u dhammaystiran yihiin shuruucdiisii, hay-addiisu sharci ma tahay oo ma diiwaan gashan tahay oo nidaamka sharciga dalka ma martay, ma nin kamarada iska qaatee baa iska ordaayaba? Wasaaraddu waxay u taagan tahay qof kastoo weriye ah, weriye madax bannaan, weriye dowladeed, in lagu ilaaliyo sharciga, inaan lagu xadgudbin, in maxkamaddu aanay iska qaban haddaan dembi faraha kula jirin, in xorriyaddiisa saxaafadeed uu madax bannaado iyo fikirkiisa, inuu meel kasta oo war laga sii deynayo xogta uu heli karo. Waxaasoo dhan dastuurkaa u damaanad qaadaya sharciga saxaafadda, laakiin waa inuu weriye yahay. Waxaana soo martay hadda ururada saxaafadda qaar ka mid ah ee madaxa bannaan ba waxay qabanayaan, muxuu ahaaye, workshop-kan oo kale ama tababar yar bay qabanayaan. Waxay ku qabanayaan safaarad dhexdeed. Aad bay dowladda u dhaliilayaan. Dowladda waa la dhaliili karaa, waa laga caban karaa. Marka ciddii laga cabanayey ma keenayaan maxkamaddii qof ka socda, biliiskii qof ka socda, qof ka socda ee xeelaalintii ma keenayaan. Marka yaa difaacaya dadkii la eedeynayay? Yaa difaacaya? Waa qof dhintay oo kale. Qof dhintay isma difaaco, waa in la keenaa. Maanta waxaan ku faraxsannahay FESOJ inay halkan fadhiyaan ururada bulshada rayidka iyo booliska, maxkamadaha la casuumaya, xeelaalintaa la casuumaya. Waxay samaysay meesha laga caddaynaya. Haddii wariyuhu khaldan yahay, meeshaa laga ogaanayaa. Haddii garsoorku khaldan yahay, meeshaa laga ogaanayaa. Haddii ama hay-ad dowladeed wax dacweysay oo sabab u ahayd qabashada in lagu xadgudbo wariyaha, meeshaa laga ogaanaya. Wasaaraddu waxay u taagan tahay sharciga inay ilaaliso saxaafadda, dastuurka inay ilaaliso, wariyaasha inay dhowrto xurmadooda, maalmaha caalamiga ee saxaafadda maanta oo kale inay dhowrto. Haddii aan u soo hoos ugu soo noqdo, muxuu ahaayey, garaadka macmilka ama AI-du dhibaataduu leeyahay. Wasaaraddu markay aragtay baraha bulshada ama AI-da macmalka ah ama teknolojiyadu say noogu cusub tahay, iminka maanta oo dhan haddii shiiku hadlayo wax wacdiya nin shiikhi, dad yar baa dhegaysanaya, laakiin dadka anshaxumada iyo qabiilka iyo isku dirka ku faafinaya baraha bulshada, dadka o dhan baa qoslaya oo daawanaya. Waa wax cajaa'ib ah, waa wax inagu cusub, waa wax loo baahan yahay in loo helo, muxuu aha, xad loo helo. Marka wasaaraddu waxay samaystay siyaasadda maaraynta baraha bulshada. Siyaasadda maaraynta baraha bulshada cabinetka ansixiyey, waanay soo bixi doontaa. Marka AI-da ama garaadka macmalkiina waa ka qayb. Marka macnaheedu ma aha lama isticmaali karo baraha bulshada ma aha, laakiin waxa weeyaan qaabkii qofkii khalad ku gala, ama ha ahaato AI-da ama ha ahaato baraha bulshada ama social mediaha kale, qaabkii sharciga u qaban lahaa ee iminka fawdadan jirta aanay u jirteen. Haddaad iminka waddamada Khaliijka tagto, haddaad China tagto, iskama furan kartid bara bulsho iyadoo aan awood lagu siin, waayo waxaad doontaa waad ku sheegi kartaa, ummaddaad ku fasahaadin kartaa, dhaqan xumaad ku samayn kartaa. Waa inaad haysataa xad tahay qof la yaqaano wuxuu u isticmaalo, qof u haysta, muxuu aha, ogolaansho inuu waxaa isticmaalo. Dalkeena waa dal soo koraya, teknolojiyadu waa cusubtay, faa'iidooyin badan bay noo leedahay miyiga iyo magaaladaba, laakiin waa inay sharci leedahay. Marka sharciga maarinta baraha bulshaduna wuu soo socdaa, sharcigii saxaafaddu waa jira, dastuurku waa laba qodob waaweyn baa tilmaamaya, 39 iyo 18, xorriyadda hadalka iyo waxyaabo badan oo kale oo xeer hoosaadina way jiraan. Qof la iska xidhi karaa ma jiro ilaa uu dembi faraha kula jiro. Haddii qofka la xidhayo, waa in maxkamadda looga yeedho, ama weriye ha ahaado ama qof kale oo Soomaaliyeedba ha ahaado. Booliskiina waa fadhiyaa. Marka wixii anta ahayna sharci jebinana hay-adaha sharciga u jooga. Wasaaraddu waxay damaanad qaadaysaa, ilaalinaysaa xorriyadda saxafiyiinta Soomaaliyeed, waana inay hadday dembi galaan maxkamadda looga yeedhaa. Ganaax baa u furan, xadhig baa u furan, in la sii daayo waxbaa lagu waayaa u furan. Laakiin wasaaraddu ma shuruucda ay hayso iyo siday u shaqayso midna kuma jirto caburin iyo xadhig iyo tacaddi, midna kuma jirto. Sidoo kale dowladdana kuma jirto arrimaheeda. Marka waxyaabaha dhacaya waxaa weeye, maadaama aan soo kabanayno oo dadkeenuna ay social mediaha siday doonaan u isticmaalayaan, waxyaabaha waxaasu keeneen oo aynu ku kori doonno ayaa jira. Marka waxaan mar labaad si gaara ugu mahad celinayaa, waan leeyahay hambalyo maalinta joojinta la xisaabtanka loo geysto wariyaasha aan xadka lahayn.
Waxaan kale oo aada iyo aad nida u hambalyaynayaa maantana inaa u qaydeen, idinkoo ugu tala gasheen Soomaali ahaan, maalinta garaadka macmalka ah, dhibaatooyinka loogu geysto gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed, oo halkana doodi ka jirto oo ay sii socon doonto. Sida ay igmateen, shirkuna waa xidhan yahay, waana mahadsantihiin. Dooduna waa socon doontaa iyo banalba.